Marka ay nusuusta tilmaamayso ay leedahay waa laidin imtixaani doonaa, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqasin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriina aladiina ida asaabathum musiiba qaaluu ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Biyodhaca ama ujeedka laga leeyahay masaa'ibta waxay tahay markii Ilaahay uu naf qaado, markuu Ilaahay xanuun keeno, markuu Ilaahay dagaal keeno, markay xabadu ay dhacdo, markay xarbadu ay timaado, markay dadku qaxaan, markay mashaakil yimaadaan, mar qofaad jeclayd aa weydo, mar ilmaad dhashay meesha ay ka baxaan, mar intaasoo Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay wabashir asaabiriin. Marka halkaa waxaa la rabaa kee wey kan ka faa'iiday musiibada. Musiibada laga faa'iidaa, musiibada waxbaa laga faa'iidaa. Kee ka faa'iiday? Wabashir asaabiriin. Markuu nebigu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay hadduu addoon jeclaada wuu imtixaanaa. Imtixaanka la tilmaama waa maxay? Kan lagu sabro. Wailaa alambiya haddaysan sabri lahayn darajadaa ma gaarin, soo ma? Ilahi subxana wa tacala muxuu rifcadaa u gaarsiiyey? Wuxuu u gaarsiiyey lanna waa sabreen. ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. Kurbadaa ku timid gacmuhu ritay, yaa rab, sabarna wuu muujiyey, waana sababta dallacsiinta ay u timid. Oo haddii cid ka badbaadi laha isaga ka badbaadi lahaa. Oo markii Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka ku keenay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, walaqad manna calaa Muusa wa Haaruun wanajaynahum wa qowmahum min alkarbi alcadiim wanasarnaahum fakaanuu hum alghaalibiin. Halkan waxaa taagan nin Fircoon la leeyahay iyo kooxuu wato oo culus aan sahlanayn oo raba in Nebi Muuse iyo Haaruunba inay baaba inuu ka dhigo rabaa. Halkaa marka iimaankoodi wuxuu gaarsiiyey inay Ilahi subxana wa tacaala baryaan. Ina maciya Rabbii sayahdiin markuu leeyahay, kalsoonida arag, yaqiinta meeshay gaarsiisan tahay, lanna yaqiin ma timaado hadduusan sabar jirin. Qofka gomadihiisu ma sugnaan karan hadduusan sabar jirin. Sabarkaa marka wuxuu keenay inuu yaqiin gaaro. Yaqiintana waxay gaarsiisay heer Ilahi subxaana wa tacaala uu jeclaado. Jecelkana wuxuu keenay korbada laga faydo. Nafs shay ba haddana u imaanaysa fi lqur'aan alkariim, markuu Ilahi subxaana wa tacaala ambiyada kale u gudbo oo ka hadlay, nebi walbaba wuxuu leeyahay passagekiisu leeyahay. Yani markaad Nebi Maxamed calayhi salaam arag, yani xaalad adag baa la soo gudboonaatay. Maraaxiishu way badan tahay oo nebiga sal alla alay wasalam, laakiin marxaladan ee nebiga sal alla alay wasalam oo Ilaahay isku hortuurayo, isbihinbihinayo, oo Ilahay subxaana wa tacaala gacanta u ridanayo, oo tathbiitka uu samaynayo oo samirka uu muujinayo, marxalada ugu dadan waxay ahayd markii ghaswat Uxud, Badr, afarta geerid markii la isagaga yimid. Cadadka nebiga sal alla alay wasalam uu watana ay yihiin dad fara ku tirsan marka loo barbardhigo qolada marka dagaal la geliyo. Laakiin nebiga marka sal alla alay wasalam kalsooni buuxda Ilaahay ku qabo ayuu wuxuu leeyahay: Allaahumma anjiz lii maa wacadtanii. Ilaah, ballan baad ila gashay, ilan maxaa yeele rususha Ilaahay yaa ghaalibiina, ballantu waa taas, ilaa maanta isii. Allaahumma aatinii maa wacadtanii. Ilaah, wixii aad ii yaboohday oo ballana Ilaahu isii. Markaasuu nebiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: Allahuma in tahlik hadihi alcisaaba lan tucbad. Kooxdan yar ee maanta ee xaqa u diriraysa ee garab taagan, haddaad maanta meesha, haddii meesha lagu jabiyo oo libtu ay ka wareegto qolada kale u gudubto, lagu cid ku caabudaysaa malaha. Yani macnaa waa kooxdii aljamaca almuslima ee mathalaysa tawxiidka. Haddaba Ilahi subxana wa taala nasrigu keen. Waxaan ka wadaa rusushaas oo dhan waxay kurbaddu ka faydantay markay gegsadeen. Walaqad kudibat rusulu min qablik fasabaruu cala ma kudibuu wauuduu xataa aataahum nasruna walaa mubadil likalimaati illah walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin. Nabiga marka iyadoo xaalad haddana uu ku jira waxaa le adiga keliya ma horaa loo beeni dad kale, laakiin way sabreen. Wa uuduu, dhib baa loo raaciyey, way sabreen ilaa jeer xataa antahum nasruna, ilaa marka dambe gargaarkii inuu ka yimid. Maxaan ka wadaa marka marxaladda ah qofka inuu Ilaahay jeclaado oo uu ka mid noqdo cabd saalix oo Ilaahay xiriir la leh ma iman karto ilaa inuu sabar maro. Sabarkuna waa dariiqi yaqiinta gaarsiina. Mar haddaad yaqiin gaarsiinna oo Ilahay aan weydiisan inuu dadkaa nagu daro, waa marka Ilahay subxaana wa tacaala ku dalacsiinayo.